Cambuhu waa midho macaan oo cunno iyo cabitaan ahaanba loo isticmaalo. Wuxuu aad uga baxaa dalkeenna iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Cambaha wuxuu ku jiraa midhaha ugu caafimaadka badan ee la cuno. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa faa'iidooyinkiisa caafimaad, khaasatan kuwa cilmi baaris ahaan loo ogaaday. Cambaha waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan, taasoo tamar iyo caafimaad bani'aadamka uu ka helo, sida fitamiinada kala duwan, macdanta potassium, magnesium, birta iyo selenium. Inkastoo cambuhu uu macaan yahay, laakiin wuxuu xakameeyaa heerka hormoonka loo yaqaano insulin ee hoos u dhiga sonkorta. Cambaha waxaa ka buuxa maadada buunshaha ee fiber loo yaqaan, sidaasi awgeed wuxuu daawo iyo ka hortag u yahay calool fadhiga. Cambaha wuxuu nafaqeeyaa bakteeriyada nooca faa'iidada leh ee mindhicirada ku jirta, taasoo jirka ku caawisa nuugista nafaqooyinka qaar ee cunnada laga helo. Cambaha waxaa ku jira dheecaan burburiye enzymes qaabilsan sonkorta, borotiinka iyo dufanka, sidaasi darteed ma keeno daaca qurun iyo dheefshiid xumo. Cambaha waxaa ka buuxa macdan loo yaqaano magnesium oo muhiim u ah murqaha, wadnaha iyo xakamaynta dhiigkarka. Cambaha wuxuu xoojiyaa dhambaalada maskaxda iyo neerfaha, sidaasi darteed wuxuu u roon yahay dadka madaxa jugta ka gaartay iyo dadka ku dhacay faaliijka. Cambuhu waa sunsaare antioxidant. Wuxuu kaloo caawiyaa shaqada unugyada dhiigga cad iyo kuwa cascas. Cambaha wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Cilmi baaris mar dhow la sameeyana waxaa cambaha laga soo saaray maado Alle uu ku abuuray oo loo yaqaano mangiferin. Maadadan waxaa la arkay in looga hortago kansarka naasaha iyo malawadka ku dhaca. Sidaasi darteed waxay dhaqaatiirtu ku taliyaan in camba cunista la badsado si looga hortago cudurrada kansarka. Cambaha waxaa ka buuxa fitamiin C, kaasoo door weyn ka ciyaara difaaca jirka iyo ka hortaga cudurrada fayruska uu keeno sida hargabka oo kale. Cambaha wuxuu yareeyaa dhaawacyada kolestaroolka uu gaarsiiyo xididada jirka. Cambaha waxaa ku jira maado saxdo khalalaadka ka dhaca DNA-da markay qaybsamayso, taasoo muhiim u ah samaysanka unugyada cusub. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira fitamiin A oo sida la wada ogyahay muhiim u ah ragga iyo caafimaadka indhaha. Qolofka cambaha waxaa ku jira maado joojisa samaysanka baruurta jirka, waxayna ka hortagtaa cayilka. Daraasadan waxay ku talinaysaa in qolofka lagu cuno cambaha oo aan la fiiqin. Fitamiin K oo cambaha ku jira wuxuu xoojiyaa tayana u yeelaa lafaha. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira maadada birta ee dhiigga laga sameeyo, sidaasi darteed wuxuu ka hortag u yahay dhiigyarida.
فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت.